Waxaan dhahayaa nimanka reer Jabuutiga guursada waa romantic.
Nimanka maxay?
Reer Jabuutiga, reer Jabuutiga.
Walaal, aniga inaan ciisaa baan rabaayo mabaasanaa in qolada Cumar Geelaa.
Ismaaciil Cumar.
Haa.
Maasha Allah. Oo ma
Qabiil. Anigu nin ciisaa baan u baahanay inaadan nin dambe anigu uma socdo, nin ciisaan jecelahay.
Haa, haddaad uma mashquulay, waa romantic, waxaa gaalada iskale oo wada shaqaysanaysiin, waa sidaas weeyaan.
Inaan nolosheeda Walaalinimada Ciise oo soo falow gareeya, wixii guur rabaa xaggayga kaalaya. Nin Ciise waan rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi ya.
Haa, waa sidaa weeyaan.
Inaadan, laakiin waa laga sheegay inay raggu fiican yihiin, ragga Ciise wallaahi. In dhowr hablood baa ii sheegay yiri haddaad nin ama taas walaasha way dhimaatay.
Walaa romantic.
Calaa nin Ciise oo soo falow garee saaxib. Haa, waa kan xabadii ayaa.
Aba nin romantic rabtaa soo maa?
Anu mala Anigu wiil Ciise ayo wuxun baan rabaa markaan sidaa cuntada igu keena igu idhaahdo yaaqi waad mahadsantahay huuno sheeri baby huuno, igama tegayaba dee. Anigu haddaan nin miseelna Ciisa, aniguna romanti baana, isaguna waa romanti moogti.
Waa run, waxaas ma fiicnaba.
Aniga yaa inaa noolaanaya dee, aniga ninka naa fiican baan haya wii haysanayaayo.
Haa, gabadh yaro romantigaad oo waan ku arkaaye.
Ama igama tegayo wallaahi, waayo shuruudii naag lagaga tegayey anoo wax ku arko oo ka carara mooyaane, hadduu iga hinaasiiyo waa iskala joogay waa hinaasaha neceba.
Ninka markaad shukaansanaysiin, in markaad shukaansanaysiin oo guurkiin uuna dhicin maarag baa loo sheegaa waxyaalahaana doonayn oo dhan, waxyaalahaad ka hinaasin, waxyaalahaad ka damqatid oo dhan baa loo sheegay.
Haa, may ninku hadduu
Bacdeen hadhow dee waxaas ma samaynay ilan waa u sheegtay ayade.
Waa runtaada, maye ninka waxa fiican guurka Ilaahay baaba hagaajiyaba maaha dee, hagaaga Ilaahay weeyaan maaha.
2 sanana lama dhalaba dee, waa inaad sii tijaabsaa dee. 2 sano haddaad isku dhashid dee waa waalid.
Maye.
2 sano kabacdi baa xabad lagu baarbaaraa dee, laakiin lama dhalo, dhalmada waa la iska ilaaliya.
Laakiin waa inuu
Haddii kale inuu fagtax dhahayo maxaad ku dareemi, ma dareemisid bay haddaad mid dhashid carara ka war.
Ma wanaagsana, laakiin waxa fiican muhiimaddu waa inuu ninku jecel yahay. Mm? Waxba kaama xumaanaya ninku hadduu ku jecel yahay. Ah.
Haa, wallaahi bilaah.
Laakiin hadduu khiyaano lo yahay oo kale aanu kama hela ragga khiyaanada badan iyo waxaas. Mm?
Mayaa khiyaanooda xaggee geynaynaa nafde?
Ha wallaahi ma wanaagsana.
Habar maraa gishaan baa teedu.
May reer Berberaan ahoo dee anu xeeb baan ka imi, waa isfahmaynaaba dadkaa reer Jabuutiga, waayo aniguna xeeb baan ka imi.
Anu reer Miye, anu reer Jabuuti miye, reer Gibili baan.
Sacad Muusaa tahay.
Haa.
Dee aniguna naag Subeera walo Ciise Muusaa baan ahay, adeertay baa tahay laakiin.
Dee inadeerta baa tasho weli waxa dhiigga ay kaasoo jiidanaya.
Haa, waxa weyn dhiigga ii kaa keenayay, laakiin talaagada ayaa furay. Haa wallaahi, laakiin af reer Jabuuti baad ku hadlaysaa. Anigaba dadku waxay ku dhahaan ma reer Jabuuti baa tahay?
Waa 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 ku noolaa dee, laakiin reer Jabuuti miye.
Dadka dad Aniga dadku waxay ku dhahaan ma reer Jabuuti baa tahay ya.
Haa.
Yacni aniguba xeeb baan ka yimiyo, anu xeeb baan ka yimiyo, dee nin xeeb ka yimi waa isfahmaynaa ayaa ma garatay ya.
Walaa waa run.
Laakiin kuwa kale isma fahmayno oo dadka kale waa badow bay u badan yihiin ya.
Dee magaalada maaha dadkan dee waxaas waxyaalahaas ceeb bay u arkaan be.
Waa iska badow Soomaalidu. Alayaa ii soo qaada bahalkaan samaystay. Wallahi gabadhii ilmaha laga qaatay Hodan Cabdiraxmaantii baan moodaya ku tufaansi dhahaya, laakiin hadday shaar ahaayeen Allah u soo celiyo.
May.
Maxaa lagu maagay markaa?
Ala iga daayay walaa xanuun weyn.
Waan ka naxay wallaahi.
Dee maya, ilmaha markii laga dhalinayay gabadha tiri ilmana malaha maqaskaa meel kaga dhacay markii la qalayay ilmaha laga soo saarayay oo ilmana wuu hadlayay bay tiri oo wuu weynayo dee waxna markii dambena naaska wuu iga shaqayn jiray ilmana naaska ma iga shaqan bay tiri laba cishaba wuu hadli waayey oo axna ma dha uuna ma dhaabay.
Haye. Haye. Haye.
Dee markaas waa maqaskii bay ku dhufteen markii dambena ninkay dhakada ka saareen iyada qabay.
Oo markaa ilmahay dileen miyaa?
Haa, dhakhtarkii buu maqasku kaga dhacay.
Ma maqas baa madaxa kaga dhacay?
Maqaskii markii la qalayay maar oo laga soo saarayay gabadha.
Haa. Haye, xasbuna Allah.
Ayaa ilmo saxan waa laga soo saaray oo aa dhahay markuu ilmuhu wii dhahaa marka naagta oo ilmaha laga soo saaro uu qaylma.
Maya, aniga waa laygu qalayo, laba habloodba may qaylininba. Inantayda ugu weyn, inantayda yaree Riyaan, markii lay qalay layga soo saaray, inantayda yaroo naqasku haya oo dee ayaa halkaa lay saaray.
Aa haddana iyagii ba.
Markaa maba markaasaan ku dhahay ilmahaygu wuu dhiman rabaa baan ku dhahay, bahalkii naqasku u baahan yahay dee inantii yarayd. Marka waxay sameeyaan marka ilmaha ku jeexaan caloosha saasay u kala jiidaan, ma fahantay? Dee waa meel hilibka kala jeexaye, ma garatay? Oo xoog ilmi lagaga soo saaraye.
Ah.
Midda kale iyagaaba dilo halkaana, dee halkaana horta dadka ay qalaan halkaana intay sidaasay wax u soo riixaan, waan fahmi waaye, way iskugu kaa tegayaan. Nin xoog weyn, laba ninoo xoog weyn, ma garatay?
Calooshii way ku riixayaan caloosha la hadda wadankii inantu markii dhalto maamooyinka dee wadankii waxaa la odhan jiraa hablaha labada dhinacyaan isku furmin hala kala ilaaliya la odhan jiray.
Hmm.
Halkan laakiin waa la riixayaa.
Maya, aniga horta waa laygu qalo qalliinkaan garanayaa. Waxa igu dhacay aniga labadayda, aniga inantayda Faadimo iyadoo caadiya, laakiin way xad cuntay. Markii, ma garanaysaa, intii dee meelaha qalitaanku igu socday ayay dee wax markaan 3 cisho tiyeeda dila joogtay ayay cuntadii naaskii ii qaadan weyday, 18 cishay dhakhtarka igu jirtay. Laakiin inanta ta kale ku xigta waxa dhacay halkaasaa lay qabtay inantaydii yaraydoo dee gebigeeduba aan waaba lahaynba, ma maydaawo dee ma naqasku hayaba dee. Markaa waa waxbaa sanka laga geliyey, ma garanaysaa, naqas baa lagu xidhay. Markii dambe dee caadi ilmihii yaraa dee ayuu hadlay, ma fahantay? Oo markiiba qaybta carruurtay geeyeenoo, ma garatay yaa?
Sax.
Marka way qofku marka la qalaayo way iska mushkulada badan yihiin ba ilaahay. Qalliinka iyagaaba dadka dila. Aniga macal caloosha i fureenba riixitaankii. Saddexdeeda hablood isku nug weynaana waaweynaayo, halkaasay saa ii qabanayeen. Labadeydii hablood ugu dambeysay xagga sare ayay caloosha iga furantayba yaa. Marka iyagaaba dadka maxay toolay waa xooggan oo ay buush aabka xoog bay ugu samaynayaan, qofka la qalayay ku samaynayaan macal waa fahmi waayeba.
Ah, wallahi billah.
Ininkana qofka noormaalaha u dhan maasoo buush aab kuma sameeyaano, sidaa uma riixaan xagga hoose.
May, ani waa lay qalay haydo.
Haa, adiga buush aabka ma lagugu sameeyey?
Ah, wallahi waa lay riixay calooshaasa laga riixayay.
Alla, waa lay riixay anigana ya, ma wanaagsana ya, waana lo adag weeya ya.
Laakiin ani waa la suuxiyey hayde, ma lay wada suuxi, in lay wada suuxiyaa rabay laakiin way noqon weyday.
Aniga mid baanan anigu wala suuxin oo markii dambe lay wala suuxiyey intayda ugu weyn, laakiin intay ugu dambeysay irbado badan baa aniga dhabarka laygaga mudayay. Waxaan ahay dadka iyagoo la qalaya baan ahay suuxisadu ka baxdo oo qodobada hoose marka lay wado waan dareemaa. Markaasaan ku dhahaa, ninku wuxuu igu dhahay ma ku wala suuxiyaaba hablahayga mid anigu saasaan u dareemayaa gaag markiiba sunta dadka ka baxda baan ahay. Ee dareemaba ilmahaba marka layga soo dhuftaba suntuba way iga baxdaa. Qalliinka markaasaan ku dhaha igu dhaqdhaqsada, waan dareemayaa xanuunka, xanuun weeyaan, ma garanaysaa? Dee waan dareemayaa dee markaasaa ay ii gelinayaan saa ii toltolayaanba waan dareemayaa. Allah, markaas anigu dhib baa ku dhalay. Aduma dareentaa marka lagu tolayo?
Wallaahi aniga wax ma dareemin bay ahayd, laakiin ballanteedu waxay ahayd anu markii hal ilmaha lagu qalayaa marka waxay ahayd ballanteedu inaa waxaan warqadan kala saxeexanay bay ahayd inay ani haaf ma rabin in la issuuxiyo, in la wada suuxiyaa rabay, laakiin waxay yidhahdeen beebiga gifeelsh bay u noqonaysaa haddii oo la wada suuxiyo, waxaas bay iga dhaadhiciyeen yaa.
Ya. Maya, saasaa u fiican, laakiin anigu waxaan ka yaabay.
Ana waxaan ku dhahay ani waxaan ku dhahay marka ilmaha ay soo bixisiin oo haaf isuuxisiin oo ilmaha ay soo bixisiin waa in marka ay tulisiin waa inaad caadi ii wada suuxisiin baan ku dhahay aan seexda.
Ha.
Haye bay dheheen, ballantiina way iga qaadeen wayna oofiyeen.
Sax.
Saas baa igu dhacdeen markaas waa la wada seexay kumlaad markii dambe la qalay, waayo ballanteedaa saa ahayd because ani ma rabin Gabar baa iga sii cabsiisay, waxay tiri gadhuf gadhaf gadhaf marka laga siini wax waa dareemi bay waxaas igu sii cabsiisay.
Dee haa, anigu dhibaatadaasaa igu dhacday ba aniga mar kastaba waan dareemaa anigu yaa.
Ha. Anaga laakiin balanteedu waxay ahayd markii oo ilmihiisa bixin inay usuuxiyaan oo ay tolaan, waa inay sameeyeen sidii.
Alla waa qalliinku waa dhib adag weeyaan, waa nolol adag weeyaan noloshaas yaa, waa mahalako.
Marka kelikii waa adagtay, laakiin marka oo uu jooga ninkii, wallahi waa nafis, wuu shaqayn, wax walbuu qaban.
Maya, aniga haa, ninkaa ku caawinaya wax kasta, ninkuu ii qaban jiray, laakiin anigu waan ku xanuunsanaayo, ilmaha macal waan u tuuri jiray, ilmama maana ogba anigu wax gurguurato la dhahdaa baan haystaayo fool camalaa oo mar allaaliya markan 2 wiig hawada meel aan joogo mise saddexda wiiga ugu horeysa, waxaan ku leeyahay har iyo habeen ma seexanayo, wax la moodo sidaase nabaradaasaan adu nabar.
Allah. Waan arkay walaashii baan ku arkay wax markay dhashay wax weyn oo caloosha dhinaca u durdurtay oo weyn dhuf dhuf saas u baxay.
Waa dhiig camal oo kale ah weeyaan, markuu dhiiggaas kaa yara yimaadana waad nafisaysaa ya.
Ha, laakiin wadankii baan ku arkay walaashay, laakiin halkan qof qabo kuma arag
Muudgal muudgal nimcoy ya.
Halkan qof qabo kuma arag wadankii baan ku arkay.
Haye, muudgal. Waan fiicanay, muudgal joog ya, haye.
Wadankii baan ku arkay, laakiin halkan qof qabo saas ma aragba.
Sax ma wallaahi anigu waa aniga naagaa ila soo gala ilmahaygii ugu horreeyey maan lahayn, laakiin de waa la kala qaadaa cudurkaasoo iimay sheeginna, ma garanaysaa? Marka inanteydii ugu horreysay ayay xisaabtaas ii bilaabmatay, intii kale oo dhan waan ku dhalayba saddexdii kale.